والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. نعم، cashirkeena caawa suuratu Cabasa ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Cabasa waa suuraddii 80aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waana suura makiya gebigeeduba. Suuraddu waxay ka kooban tahay 42 aayadood oo aada uga gaaban. Suuradda awalkeeda sababu nusuul buu leeyahay, sida culamo badan ay sheegeen. Sababu nusuulka wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odayaal odayaashii Maka ka mid ah, madaxyaweenkoodii ka mid ah guurtida ahaa, la fadhiyo la hadlaayo, islaamka uga yeerayo, rajana ay uga jirtaa inay soo muslimaan, ayaa nin muslim ahaa oo danyar ahaa oo aragga la'aa, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum la dhihi jiray. Waa Camri iyo waa Cabdullaahi bay isku garab wadaan, laakiin sida loo badan yahay magaciisa Cabdullaahi buu ahaa. Ayaa soo dul istaagay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Inuu rasuulka qoladan hadal kula jirana kama warhayn. Nin aragga la'ana wuu ahaa oo wax ma arkayn. Marka hadalkii ayuu marka rasuulka kor uga qaaday, u soo doociyey oo yidhi: rasuulkii Allow, callamanii maa callamaka Allaahu bih, war ibar wuxuu Alla ku baray oo diinta wax iga sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama nimankan odayaasha ula fadhiyey, hal buu ahaa iyo ma ahe kooxay ahaayeen, waxay riwaayadaha sheegaan, qaar bay magacyada sheegaan sidii Cutbe iyo Ubay ibna Khalaf iyo Umayaan rabaa. Umaya iyo Ubaya laba isla dhalatay ahaayeen, laba mujrima. Raggaa magacyadooda ay meesha ku sheegeen oo rasuulka markaa la fadhiyey, Allah uma qadirin inay soo muslimaan. Dhammaantoodna Badar ayaa lagu wada gabawaray. Marka rasuulka maadaama nimankan uu la fadhiyey, rajana uu ka qabay bal inay soo muslimaan, hadday soo muslimi lahaayeenna ummad badan sabab u noqon lahaa inay soo muslimaan. Le waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku madaxdooda ay la diin yihiin. Dadkaasoo kale hadday soo muslimaan in badan inay marka soo jiidan lahaayeen oo rajo ka qabay. Marka saxaabigan la hadlay oo hadalkii odayaashii ka mashquuliyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jeclaysan arrinta, wuu nacsaday, uu ka waji kaduuday. Nacam, arrinta iyada ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladii wuxuu kula hadlay, markuu kula hadlay oo meeshuu ka tegay oo gurigiisa tegay, baa canaantan waxyi looga daba keenay. Canaanta way dheertahay, waan arki doonaa. Marka haddii uu rasuulka wax qarin lahaa baa layidhi, waxyiga hadduu wax ka qarin lahaa suuraddanuu qarin lahaa sidii looga canaantay. Ha ahaateen canaan Allah, canaan rabbigaada nimco weeye, ilay toosin weeye. Suuratu Bilcaasa oo noo bilaabanaysaa. Bismillaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariisto, Arraxiimi mid gaarana naxariistaaye, ayaanu ku bilownay darsiga ama suuraddu. Cabasa wuu foolkadooday oo watawallaa uu jeedsaday.
An jaa'ahu inuu u yimid alacmaa kii aragga la'aa awgeed ayuu lafool kaduuday oo uu kaga jeedsaday. Kadibna toosa hadalka rasuulka loola cabbaaray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinayaa rasuulka sharafta lahow, lacallahu la arkee midkan araggala yazakkaa ay yatatahharu inuu isdaahiriya oo dembi iyo xumaan iska daahiriyo, aw amasena yadakkaru oo waantoobo oo fatanfacahu ay waxtarto addikraa waantoobiddu. Amaa man midkase istaqnaa deeqtoomay isku filnaaday oo fa anta aduguna lahu isagu tasaddaa ood laabta gelinayso ama tastaqbilu adigana aad soo qaabilaysid oo aad dhegaysanaysid. Wamaa calayka, maxaa kaa saaran oo korkaaga ah an in laa yazakkaa uunan isdaahirinin, gaalnimo inuusan iska daahirin oon soo muslimin maxaa kaa saaran? Maada istifhaamiyaan ka dhignay. Wa amaa man midkaase jaa'aka kuu yimid yascaa isagoo socdo wa huwa isagoo yakhshaa baqayo rabbigiisa ka baqayo oo fa anta adiguna canhu xaggiisuba talaha aad ka mashquulaysid. Kallaa, halkaasay canaantii ku shubantay. Kallaa, ka daaway, ha yeelin. Innahaa ayidu suuradda ama canaantu tadkiratun waa waano. Faman ruuxii shaa'a doonayo dakarahu waa kuwaan toobaya ama wuu xusayaa waanadaasoo fii suxufin waraaqado ama kutubo ku dhex sugan mukaramatin ohoo la sharfay marfuucatin la kor yeelay la maamuusay mutahharatin la taahiriyey oo la nadiifiyey kaa'inatin ku sugan biaydii safara gacmo qoraayaal ama gacmo danjirayaal ku sugan kuwaasoo kiraamin sharaflayaal ah bararatin baariyaal ah. Nacam, mar hore waxaa la sheegay ficilkii rasuulka cabasa iyo watawallaa faacilkooda waa damiir mustatir taqdiiruhu huwa oo rasuulku uu noqonayo. Limaada lam yudkar? Liltashriif, maamuusid ayaan magaciisa looga dhawaaqin meesha, waa iyadoo la yidhi nin baa sidaa yeelay si qof saddexaad oo kale ayaa looga hadlay, third person oo kale, damiir alghaa'ib. Nacam, sidaasuu yeelay araglaawahan u yimid darteed ayaa la dhahay. Kadibna hadalkaa isaga marka loo toosiyey oo la yidhi ninkaaga sidaa yeelow maxaad ka og tahay midkaani inuu ka faa'iido badan yahay, dacwada uga faa'iido badan yahay. Lacalahu yazakkaa bitashdiid zaay ta'a ku dhex jirta kelimada asalkeeda waa yatazakkaa.
Haddii shidka laga tiro oo yazakkaa la yidhaahdo, inta ayihii midood la xadfay wey. Markii la shidana ta'dii lama xadfine, waa za'day ku dhex jirtaa zaa'ida. Marka soo lagama yaabaa la yidhi inuu isagani waxaad u sheegto ka faa'iidaysanayo oo dembi iyo khalad iska taahirinayo, ilaa gaalnimo iska taahirinayo maaha, waa muslim markaa. Ama waxaad u sheegtid uu ku waantoobayo oo waanadaasi ay wax tari doonto isaga. Midkansee deeqtoomay, adduunyadiisan yarka ah uga deeqtoomay rumayntii Allah oo aan waxbaba kaaga baahnayn, oo adigana aad warkiisa dhegaysanaysood qadirinaysid, maxaa kaa saaran xataa hadduusan soo muslimin? Maxaa waajib gaar ahoo kaa saaran wey? Maada naafiyana way noqon karaysaa, istifaamiyana way noqon kartaa. Naafiye haddii aan ka dhigno, wamaa calayka, wax kaama saarna weeye, anlaa yazakaa, inuusan isdaahirin oo gaalnimo iska daahirin oosan soo hanuunin, waxba kaama saarna. Keliya waxaa ku saaran waa tabliiqa guud oo ummadda ah. Haddaad istifaamiye ka dhigtana, ayu shayin calayka anlaa yazakka, hadduusan soo isdaahirin usan soo muslimin, maxaa adiga kaa saaran oo su'aala? Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa, midkaanse kuu yimid oodan adiga u yeeranin oodan u tegin, isagoo iimaan laho alla ka cabsanaya kuu yimid oo adigana aad ka mashquulaysid, maxaad u yeelaysaa? Kallaa, ay laa tafcal, way sida ha yeelin, sida aad yeeshay midka wanaagsan aad ka jeedsatay oo midka xun aad u jeedsatay ha yeelin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay meesha waxaa laga qaadanayaa dacwadu inayn dadka u kala sarraynin, taajirka, danyarka, raggu, haweenka, da'yarta, doqoba inayn u kala ahayn oo isku si ay tahay in loo gaarsiiyo looga sheego. Nacam, kalaa inahaa tadkira, ha yeeline suuraddani ama canaanta aan ku canaananayno waa waanin, ruuxii doono waa ku waantoobayaa. Innahaa waxay u noqon karaysaa qur'aanka guud ahaan ama gaar ahaan aayadahani waana weeye. Faman shaaa, ruuxii doono, dakarahu, waa xusayaa, waa akhrini oo waa barani oo ku waantoobi. Nacam, kadibna xaggee ku yaalin waanadan qur'aankan waanada ah, xaggee buu ku yaal, intee laga helayaa? Fii suxufin, kutubo dhexdooda, kutubahaasoo marfuucatin ah, fii suxufin mukarama, waraaqo sharaf leh, maamuus leh, marfuucatin sarrayn leh, sharaf sarrayse leh, laga daahiray oo laga nadiifiyey wax wasakh inay gaarto, wax wasakheeyo ama wax ku daro ama wax ka dhimaayo, laga daahiriyey. Biaydii safara, kutubta xaggee laga helaya haddana? Yaa haya? Waxaa haysaa safara, gacantooda ay ku jiraan. Safara laba macno oo midkood loo badan yahay. Mid waxa weeye qoraayaal, jamcu safiirin waay, gacmo qoraayaal, karaaniyaal malaa'ig ah gacantooday ku jiraan kutubta. Waxaa kale ay noqon karaysaa safiir, danjiraha la yidhaahda, ambassador, malaa'igta madaxdooda Allah iyo nebiyaashiisa uu kala dabqaado, uu kala adeegayo ayaa safiiro rabbi way la dhahaa. Xadiidkii ahaa ruuxa qur'aanka yaqaano Oo xaafidka ku ah qiyaamada maxaa la dheh? Maca asafarati alkiraami albarara. Nacam, safiiradii madaxdooda ahaa, malaa'igtii madaxdooda ayuu meel la fadhiisanaya. Kanse qur'aanka akhrinayo, ku dadaalayo, wayatatactacu fiihi, gagafayo, wa huwa calayhi shaaqun, akhrintan ay dhib ku tahay, laakiin xarbinayana, lahu ajraani, laba ajaroo leeyahay. Kan akhrinta ku dadaalayo oon qur'aanka hore u baranin oo ku culus yahay oo gagafayo, laba ajar buu leeyahay kaasna, ajarkii akhrinta iyo ajarkii dadaalkiisii buu leeyahay. Idan jamcu safiirna waa noqotaa, waxaase loo badan yahay alkataba, karaaniyaan malaa'iga gacantooda ku jirtaa kutubta, kuwaasoo Rabbi ammaanay oo yidhi kiraamin barara, waa kuwa sharaf leh oo haddana baariyaal oo Rabbigood baari oo ateeco. Nacam, intaa canaantii a ku dhammaatay, ha soo dulmarno. Cabasa, wuu foolkadooday ama weji kadooday, oo watawallaa, uu jeedsaday, lian jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, kii indhaha la'aa. Bilmunaasaba, luqada carabiga sida badan qof acmaa lama yidhaahdo. Isticmaalka luqada carabiga ah, acmaa xoogaa waxaa ku jirtaa nacsi, lama jecla. Sidaa awgeed dariir iyo basiir iyo kafiif iyo ereyadaasaa la isticmaala. Laakiin ninkoo reerkii ciddeen acmaa weligaa hadhihin adoo carab la hadlaya. Fa huwa kafiifun ama dariirun ama basiir, ereyadaasaa indhala-aanta loo adeegsadaa. Nacam, inuu kaa u yimid araggala ayuu la waji kaduuday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinayaa rasuulkan sharafta lahow, lacallahu, la arkee midkan araggala, yatazakaa, inuu isdaahiriyo oo xumaan iyo dembi iska daahiriyo, aw masena yadakkaru, uu waantoobo oo waxaad u sheegtay ood bartay ku waantoobo, fatanfacuhu, ay anfacdoy wax tarto, addikraa, waantoobidii. Ma ogida wey, maxaa ku ogeysiinaya? Amaa man, midkase, istaghnaa, kaaftoomay, isku filnaaday siduu isleeyahay, oo fa anta aduguna lahu, isaga ayaa tasaddaa, ayaad niyada siini, isaga ayaa dhegaysan warkiisa. Wamaa calayka, maxaa ka saaran dushaada, an in laa yazakaa, ay yatazakaa, uusan taahirmin, inuusan iimaan ku taahirmin, uusan soo hanuunin, maxaa kaa saaran oo su'aal ah? Ama iyadoo diidma ahoo waxba kaama saarna ah. Wa amaa man jaa'aka, midkase kuu yimid, yascaa, isagoo socda kuu yimid, oo aadan adiga u yeedhan oo baahi diineed ku baahnaan ku keentay, wa huwa isagoo yakhshaa, haddana baqayo, Rabbi ka baqayo, fa anta aduguna talahaa, ay tatalahaa, aad ka mashquulaysid wey, canhu, xaggiisa. Talahaa labadii ta'ood midood waa la xadfitaan, marka aad ka mashquulaysid. Kallaa, maya way, ha yeelin. Innahaa, suuraddu ama aayadahu ama canaantu, tadkiratun, waa waanin. Faman, ruuxii, shaa'a, doono waanadaas qur'aanka ah, dakarahu, waa xusaya ama uu ku waantoobaya.
Innahaa waanadaas tadkiratun waana wey kaa'inatin ahaat ah fii suxufin kutubo dhexdooda, mukaramatin oo sharaf leh suxuftaasi, marfuucatin oo la kor yeelay, la sarreeyeysiiyey sharaftooda, mutahharatin oo la daahiriyey, la nadiifiyey, wasakh iyo wax u dhimid baa laga nadiifiyey. Kaa'inatin haddana ku jirtaa biaydii safara, qoraayaal gacantooda ku jirtaa malaa'ig ah, kiraamin ahoo sharaf leh, bararatin ahoo baariyaala gacantooda ku jirta. Taa weeye, taas qaado weeye ee ha u noqon sidaad yeeshay. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqadarah, ثuma asabiila yasarah, ثuma amaatahu faaqbarah, ثuma idaa shaaa ansharah. Qutila la lacnadiyey alinsaanu gaalka lacnadi ku dhacday, maa akfarahu gaalnimo badana, min ayi shayin xagga waxeeba khalaqahu uu Allah ka abuuray, min nutfatin dhecaan buu ka abuuray, min nutfatin dhecaan xaggii buu khalaqahu Rabbi ka abuuray, oo faqadarahu haddana kaamilay, ama qadarahu uu karsiiyey, ama qadarahu uu qiyaasay. Humma haddana asabiila waddadii ama jidkii buu yasarahu uu fudaydiyey. Humma haddana amaatahu wuu dilay, oo fa aqbarahu wuu xabaalay. Humma haddana idaa shaa'a markii uu doono ansharahu soo bixinaya. Nacam, gaalku lacnadi ha ku dhacdee gaalnimo badanaa. Maa akfarahu tacajubiyana way noqon karaysaa, hadda tacajubaan ka dhignay, istifhaamiye oo tacajub xambaarsanna way noqonaysaa, oo maxaa gaalaysiiyey ah, lacnadi ku dhacdee maxaa gaalaysiiyey, maada markaas istifhaamiyaad ka dhigtay. Maa akfarahu tacajubiyay noqon karaysaa, ilay maa afcalay afcala bihi tacajubka ku yimaadaa, gaalnimo badanaa. Kadibna Allah wuxuu xusuusiyey insaanka liidanaanta u qabo meesha asalkiisa ka soo jeedo. Wuxuu yidhi xaggee baa laga abuuray horta? Khalaqahu min ayi shayin, Allah muxuu ka abuuray? Kadibna Rabbi baa caddeeyey wixii uu ka abuuray. Nutfuu ka abuuray oo min maa'in mahiinin ah, biyahaas qadirka oo wasakta ayuu ka abuuray. Faqadarahu, saddex macnaan ku sheegnay isla soo gelaysa kartaa. Mid waxaa waaye faqadarahu intuu abuuray buu abuuritaankiisii kaamilay, uu isu dheelitiray. Macno labaadna waxa waye intuu abuuray buu waxqabad haddana awoodsiiyey oo karsiiyey, jacalahu qaadiran calaa ficli shay. Saddexaad oo taa looga badan yahay waxaa waaye alla intuu abuuray buu haddana qiyaas ka dhigay abuuritaankiisii marxalado, min nutfa, min calaqa, min mudqa, min cidaam, kaswu lcidaam, markaa kadib nafku naf ruuxi fiihi. Idan marxalado ayuu ka dhigay wey abuuritaankiisii. Faqadarahu wuu qiyaasay oo fi lkhalqi abuuritaankiisa marxalado ku qiyaasay. Nacam. Uma asabiila yasarahu, idan laba macnaa soo gelaysa. Ayu sabiilin yucnaa bihi? Waddadan loo fudaydiyey waa waddadee? Culamada qaar waxay dhaheen ariiqu alkhayri waashari, Ka qowlihi tacaala wahadaynaahu annajdayn, ama qowlihi tacaala inaa hadaynaahu asabiil. Marka waxaa loo fudaydiyey labadaa waddo, waddadii khayrka iyo tii sharta ayaa loo fududeeyey oo midba midii doono, mid ka mid doono maraya. Nacam, qolo kalena waxayn maya, waa ilinka uurka hooyadii markii uu ka soo baxayey ifka la keenayey, marinkii uu soo maray oo ciriiriga ahaa, ilay meesha uu soo marayay iyo ilmaha weyn Allah ayaa fudaydiyey oo meesha soo mariyey. Haddaynan fudaydin alla ahayn, wax isla ego meesha soo mari lahaa maba jiraanba. Marka waddadii umuulitaanka markii uu ifku imaanhayey tan loo fudaydiyey taa way ayay yidhaahdeen. Laa maanic, labadaba ayaddu way noqon karaysaa, waa xambaari karaysaa. Kadibna Allah ayaa dila, asbaabahu ku dhimanayaa keena Allah. Dilitaanka laftiisa ayaa nimca, laba faa'iidaa ku jirtaa. Mid waxa weeye awowgeena Aadam iyo wixii ka dambeeyey awowyaasheenni hadday wada joogaan maanta reerka ayaa ka talin lahaa. Haddii intaa wada jiifaan oo sariir ku wada jiifaanna qofka dhaqaalayn kari lahaa xaggee buu joogaa? Soo dhibaataiyo culeys reerka kuma ahaadeen. Midda labaadna waxa weeye haddaan la geeriyoonin janno ma la gaari. Idan waddada loo maray jannada waa tee? Geeri way tan loo marayo. Idan Allah inuu geerida nooga gallad sheegtahay waa sax, wax mudan wey. Haddana isaga unbaa Rabbi baa qabriyeeyey, aqbara min alqabri baa laga keenay. Nacam, Allah ayaa xabaalay, laba siyoodba Rabbi baa u xabaalay. Waa midoo carro lagu xabaalo ciid lahoo qodmaysa ayaa abuuray, Allah abuuray. Waa midda labaadoo aadanaha ayaa ku ilhaamiyey inuu amwaaddiisa u aaso oo sidii naflaha kale baktigooda ayna bannaanaha u oolin ama aan loo kala gurguranin oo loo cunin. Taana Allah xukumay, diintiisa ku xukumay, addoommahana ku ilhaamiyey. Idan nimco kale wey. Uma idaa shaa ansharahu, markii uu doon ta u dambaysaay, mar alle markuu doono buu Rabbi qiyaamada oogaya oo amwaaddoodii soo qufaya oo soo bixin doonaa. Nacam, waan ku noqonay. Qutila waa la dilay, macnaa waa la lacnaday wey. Alinsaanu gaalka waa la lacnaday. Maa akfarahu gaalnimo badana, ama maa akfarahu maxaa kufri siiyey, maxaa gaaleeyey. Min ayi shayin xagga waxeeba khalaqahu Allaahu, Allah uu ka abuuray. Faacilkii khalaqa ku xadfan, xaggee laga abuuray? Su-aashaasuu haddan Rabbi ka jawaabay. Khalaqahu wuxuu ka abuuray min nutfa, nacam, dhibiic dhicaan ah tifiqda xaggeeduu ka abuuray, oo faqadarahu uu qiyaasay marxaladaha abuuritaankiisa, ama faqadarahu uu kaamilay, abuuritaankiisa ku kaamilay. Uma haddana intaa kadib markii abuuritaankii loo kaamilay ama marxaladihiisii lasoo wada mariyey, assabiila waddadii buu yasarahu u fudaydiyey. Asabiila mansuubu min baab alishtiqaal, uma yasara asabiila yasarahu, ficilka ka dambeeya waa ku camalfalaya, laakiin damiirka afka u galay. Uma haddana yasara wuxuu u fudaydiyey way assabiila waddadii uu ifka ku imaan lahaa, ama ma ahee noloshiisa uu mari lahaa waddo wanaagsan iyo tuxuntahay tahayba. Uma intaa kadib if markuu keenay kabacdi intay muddada cumriga u kala dheeraadaanba amaatahu haddana dilay, geeri u keenay. Fa aqbarahu haddana aasay oo xabaalay, meel lagu xabaalo, xoog lagu xabaalo iyo xigmad lagu xabaalaba abuuray.
Uma haddana idaa shaaa markii uu doono Rabbi buu ansharahu soo bixinaya way min qubuurihim xabaalahooda ka soo saare oo qiyaamadu ooginaya. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah falyandur alinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaa'a sabba ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. كلا هبال dhabtii lamaa yaqdi weli ma gudan insaanku maa wixii amarahu rabbuhu wixii rabbigii faray ama u amray oo waajibaad ah ma gudan. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaanka dadku ha fiiriyo ilaa tacaamihi cunadiisa xaggeeda ha eego insaanka, xaggay uga timid, say ku timid, bal dib ha u eego. Kadibna say ku timid oo Rabbi sharxay wuxuuhi annaa annaga sababnaa soo shubnay almaa'a biyo sabban soo shubitaan ayaan soo shubnay, waa masdar ficilkiisa xoojiyey. Uma haddana shaqaqnaa waxaan dilaacinay alarda arradii baan dilaacinay shaqan dilaacin, fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa carradii dhexdeeda xabban miro haruur noocyihiisoo dhan iyo wa cinaban geedka la yidhaahdo iyo wa qadban daaq naq weeye daaqa qoyan ayaa qadbi la yidhaahdaa, iyo wa zaytuunan geedka la yidhaahdo iyo wa nakhlan timir iyo wa xadaa'iqa beero gulban istaf ah madaxa istaftay iyo wa faakihatan miro iyo wa abban daaq guud ahaan ama wa abban calaf waagada wey xoolaha la siiyo daaqaan. Intaan waxaanu yeelnay mataacan dheefin lakum aan idinka idin dheefinayno dadow iyo waliancaamikum xoolihiinnu aad ku nooshihiin dheefin aan dheefinayno ayaan intaa u samaynay. Insaanka abuuritaankiisaa la soo xusuusiyo meeshuu ka yimid isagoo aan biyaha ka abuuray, marxaladahaas aan ku soo abuuray, ilinkaa intaan ciriiriga soo marinay ifka keennay, markaan doonno aan dilno haddana aan xabaal u samaynay, kaa ayaa haddana allihii intaa u sameeyey ku caasinaya, alle intuu ka tago alaab caabudaya. Say ku dhacday. Haddana inta waxaa nala xusuusiyey arsaaqdan aan cunno annaga iyo xoolaheennaba aan ku noolnahay, allihiina siiyaan haddana ku caasinayna. Ha fiiriyeenna la yidhi dadku bal cunadooda ha eegeeno, say ku timid, say ku samaysantay, xaggee ka timid. Rabbi baa marka u sharxay oo baray, wuxuu yidhi annagaa cirka biyo uga keennay, ciiddana ka dilaacinay. Abuurka waad aragtay jileeca u qabo markuu soo baxayo, dadka yaqaana yaqaane markii ay soo baxay abuurka soo dhalanayo ciidda meesha waa dilaacdaa, sidaa ayay u kala jeexantaa. Marka yaa saray wey oo midi ku saray ama maqas ma jiro oon alla ahayn. Idan cirkaan biyo uga keennay, arradiina waan u dilaacinay, laba macnay leedahay. Midi waxa weye waan dilaacinay biyihiisa ay u galaan. Midka labaadna waxaan u dilaacinay si uu abuurkii uga soo baxo. Cirkana biyaan uga keennay, ciiddiina waan u dilaacinay. Kadib waxaan ku soo saarnay badar iyo baad wixii la cuni lahaa dhammaantood. Xabban miro oo dhan baa la yidhaahdaa.
Ayi nawci kaan, miro oo dhan baa, gaar ahaan kuwa la abuurto sanadlaha ah, sida galleyda iyo masagada iyo bariiska iyo digirta iyo wixii lamid oo dhan oo hal xilli xilli ku baxa ah, kuwaas ayaa sida badan xabban la yidhaahdaa, haruur gebigiisuba. Waxaan kaloo soo saarnay kuwaan aad taqaanooda beergeedaadka ah, cinabkaan soo saarnay. Kan hadda suuqyaha lagu gado weeye cinabka, kan zabiibka leh la yidhaahdo wey. Cinab midhaha magacooda weeye markii ay marxalad mucayana joogaan, biseelka hore ay yihiin oy biyahooda ay buuxaan, markaa ayaa cinab la yidhaahdaa. Markii dambe oy engegaan oy dhoraan kaadaana waa kuwan zaytuunka la yidhaahdo. Geedkoodana karam ayaa la yidhaahdaa ama xabal. Marka ayada iyo timirta iyo geedahooda iyo mirahooda kala magac weeye, laakiin hadda guud ahaana loo jeedaa geedkii maca mirihiisa. Nacam, wa qadban ayaan soo bixinnay. Qadban waa caleenta qoyan ama naqa qoyan wey. Zaytuun waa geedaa taqaano, nakhl waa timiro, faalla kaagama baahna. Xadaa'iqa waa jamcu xadiiqa, beero weeye. Nacam, beeraha quruxda iyo nasiinaha loo sameeyo iyo kuwa la cuna badarka laga goostaba waa la yidhaahdaa. Gulban ah, mugdi ah oo geedaheeda isku tafan yihiin. Fawaakih mar horaan ka soo hadalnay oo aanan fogayn, waxaa la yidhaahdaa baanan meelaha aan sidooda u bislaado oo aan dab lagu karin oo sidooda loo cuno, sida mooska iyo naalsha iyo timirta. Waxaa xataa timirta waa soo geli, maxaa lama kariyo, cinabku waa soo geli, lama kariyo, waxaas oo dhan wixiiba miro ahoo bisoolkooda lagu cunaay ayaa faakiha la yidhaahdaa. Kuwan kaleoo la karinayo oo suugada lagu darsadaa khudaar baa la yidhaahdaa. Idan abban waa daaqa engegan guud ahaan, ma ahe gaar ahaan waagada lagu jeedaa. Nacam, intaba waa la sheegay. Waagada balka waxaa weye markuu engego iyo kii farsameeyo wax kale ku daray kii kaleba xoolaha la siiyo. Idan inta lagu noolay soo intaa ma ahin. Intaa waxaanu yeelnay inaan idiin danayno idinka iyo hantidiinna iyo xoolihiinna. Nacam, waa ku noqonay kallaa. Dadka qaar radci bay ku fasireen, laakiin sida badan xaqan wey. Xaqan waxaa sugan, waxaa dhab ah, lamaa yaqdi weli ma gudan insaankii maa wixii amarahu uu faray rabbuhu, rabbigii wuxuu faray oo wanaag samayna weli ma gudan. Lamaa lam oo laylam waxay anfisaa wax tagay. Lam yaqdi haddii lagu yidhaahdo mas gudan wey oo ma samaynin. Lamaa yaqdi laakiin weli ficilkii waa socdaa, weli ma dhammaanin way hawshii, not yet oo kale, weli ma dhammaanin. Lamaa yaqdi weli ma gudan wey insaanku maa wixii amarahu uu faray rabbigii. Ee falyandur ha fiiriyo alinsaanu, insaan ka eegeeno, ilaa tacaamihi xagga cunnadiisa ha eego, intay ka timid, say ku timid, yaasi keenay. Annaa buu yidhi rabbi, annagaa sababnaa soo shubnay almaa'a biyo, sabban shubitaan xoog leh ayaan soo shubnay. Uma markaan biyihii cirka ka soo shubnoon keennay, shaqaqnaa haddana waxaan dillaacinay alarda ciiddii ayaan dillaacinay, shaqan dillaacin kaamil ayaan dillaacinay. Fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa carradii dhexdeeda xabban miraan ka soo saarnay, ka soo dhalinnay. Wa cinaban geedka la yidhahdaan ka soo dhalinnay. Wa qadban ayaan ka soo saarnay naq ama doog, doog ayaan ka soo saarnay, midka qoyan, daaqa qoyanaa la yidhahdaa qadbiga. Wa qadban haddaad daaq ku fasirtana waa sax, daaq qoyan wey qadbiga, oo isagoo qaleelana noo imaan doona. Iyo wa zaytuunan geedka la yidhaahdo, iyo wa nakhlan timir, Intaasoo dhan ayaan biyahaasi ciiddaa aan dilaacinay kaga soo saarnay, iyo waxadaa'iqa guud ahaan beero gulban istafa istafay madax isla gelay ayaan ku soo saarnay, iyo wa fawaakiha miro, iyo wa abban daaqa qallaylka ah ama waagado balka ayaan ku soo saarnay. Mataacan ay tamtiican, dheefin iyo u raaxayn, lakum idinka aan idin raaxaynayno ama idin dheefinayno, iyo waliancaamikum xoolihiinnuba ayaan sidaa u yeelnay. Faidaa jaa'at asaakha yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih ila aakhiri assuura. Faidaa marka jaa'at ay timaado assaakhatu midii dhagaha tiraysay, yowma maalin weeye, yafiru uu ka cararayo almar'u ruuxa ama qofku min akhiihi walaalkii uu ka cararayo, wa ummihi hooyadii uu ka cararayo, wa abiihi aabbihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi afadiisii uu ka cararayo, wa baniihi wiilashiisii uu ka cararayo. Oo maxaa loo kala cararayaa? Likulli imri'in ruux kastaay oo minhum dadkii ka mid ah yowmaidin maalintaasi sha'nun waxaa ku fil sha'nun buu leeyahay arrin yuqniihi ku filnaato, arrin deeqdo oo dhib ku deeqdo ayaa ruux weliba dhuunta uga jirta. Wujuuhun wajiyaal ayaa yowmaidin maalintaasi musfiratun ah kuwa nuurayo iftiimaayo, daaxikatun qoslaayo, mustabshiratun farxaayo. Wa wujuuhun ukhraa wajiyaal kalena yowmaidin maalintaasi calayhaa waxaa saaran dushooda ghabaratun habaas, tarhaquhaa waxaa haraynaysa qataratun dacdarro madow qab ayaa saarnaanaya. Ulaa'ika kuwaani dambe oo qaabka xun hum iyagu alkafaratu waa gaaladii alfajaratu caasiyaalka ahaa. Nacam, markii ay timaado midii cakaarada dilaacinaysay, cakaarkaa la yidhaahdaa saakh, midii cakaarada dilaacinaysay oo dadka dhaga tiraysay waa qiyaamadu. Buunka dambe weeye, afuufidii dambe. Markii buunka la afuufo, buunka xooggiisa dhawaaqiisa dhammaantood waa dhaga tiraya. Markay taa dhacdo oo dhawaanqaas buunka oo dhaga tiro dadku, maalintaasi waa la kala cararayaa min alqubuur ila almaxshar, xabaalihii aa laga soo baxay fagaaraha la aadayaa. Nacam, intii adduunyadani isjeclayd oo isku soo carari jirtay, isu eexan jirtay ayaa maalintaa kala carari. Tacbiirka Qur'aanka fiiri macaantiisa iyo balaaqadiisa iyo qotidheeridiisa. Dad kuwii uga xigay ugu xigeeya loo keenay min alabcad ilahee ila alaqrab. Nacam, walaalaa laga soo qabtay. Nin wixii walaalkii ka carariya wax intee la eg bay kugu noqon karaan? Ninka walaalkii ka cararay adig wax ma kuu qaban karaya? Waxaa lagu xujiyey labadii waalid. Ninka labadii waalid ka cararay yuu difaacanaya? Waxaa laga yaabaa xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu difaacdo, ayagiina waa laga daba keenay. Weli carruurta wiilashii baa laga cabiray, carruur oo dhanaa loo jeedaa, laakiin dadka jaahiliyada tay ugu jeclaayeen wiilasha, halkii baa laga qabtay. Idan ruux walaalkii ka cararay, labadiisii waalid ka cararay, afadiisii ka cararay, wiilashiisii ka cararay, Dhibka haystaay intee buu la egyahaad ku sawiran karaysa? Nacam, Caaisha radia allahu canha waatii rasuulka weydiisay calayhi salaatu wassalaam, oo ay tiri: "Rasuulka Allow, dadka sidee baa lagu keenayaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa la keenayaa iyagoo cagacad oo qaawan oo qolof qab ahoon gudnayn ayaa la keenaya." Marka waxay tiri: "Jabnay, oo rag iyo haweenba ma is arkayaan?" Wuxuu ku yidhi: "Caaishooy, arrinta intaa way ka weentay. Arrintu heer qof nafaas uu qof kale inuu qaawan yahay inuu qaawanin kala ogaado, arrinta intaa way ka weyn tahay," buu yidhi. Kadibna aayaddan uu akhriyey: "Soo ma adaan maqal," buu yidhi, qowluhu tacaala: "Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nin yughnihi." Ilay meesha ay rusushii leedahay naftii, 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 nafsii, nafsii, ay ku calcalayso, ku cabanayso, dadka kale maxaad u malaysay? Idan ruux waliba dhib ku filnaado ayaa haystaa weeye oo qofka kale ka mashquuliyo. Qaraabadan waxay u kala cararayaan waxa weeye, mid waliba wuxuu qaraabadiisa uga cararayaa xaqii adduunyo ay kugu lahaayadana u gudin ama ay maxkamadda Rabbi horteeda kuga qabsadaan. Qofka walaalkii wuxuu uga cararayaa xaqii walaalnimo uu ku lahaa, xaq diineed ahaa, xaq adduunye ahaa, xaq xigmadeed ahaa, xaqii uu ku lahaa uusan adduunye u oofin, maxkamadda Rabbi horteeda in lagu qabsado buu uga cararayaa. Mid waliba midka kale uu ka cararayaa. Wuxuu labadiisa waalid uga cararayaa xaqii ay adduunyada ku lahaayeen oo u gudi waayo awgii, maanta maalin kama dambaysa yaan lagu qabsanin. Carruurtiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisii wuxuu uga cararayaa sidaa oo kale. Labada lamaanaha ah waxay u kala cararayaan oo isaga xaaskii uga carari, iyadana ay uga carari odaygeedii, mid waliba xaqii adduunyo lagu lahaa uusan ku soo oofin ka cabsigiisu maanta u cararaya. Idan waxaa nala gudboon marka xuquuqda aan isku leenahay intaan iisu oofin karnoon adduunyo joognaay, wixii aanan tabar u lahayn, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Rabbi tabarteenna wuu og yahay, laakiin waxaan xadgudub ku samayno xuquuqaha uusan Ilaahay dhaafinayo ku jirta xuquuqda insaanka. Dunuubta kale qofku haddii uu ka towbo keeno, Ilahay waa ka saamaxaya, laakiin xaq bani aadam Ilahay kama saamaxaya addoonka ilaa bani aadamkaas inuu ka saamaxa mooye. Naam, idan ku noqono yowma maalinta yafiru faidaa jaa'at asaakha way goormay imaanay saakha? Midaan cakaaraha dilaaciso ama dhagaha dilaaciso ama dhagaha tirtaaye oo qiyaamo ah, afuufka buunkaasi goormuu imaani, goormuu ahaanaya? Yowma maalin buu ahaanaya yafiru uu ka cararayo almar'u qof kastaaba, asha waa jinsiya, waa kullu mri'in, qof kastaaba, nebiyaal iyo wax lamida mooye, min akhiihi walaalkii uu ka carari doono, wa ummihi hooyadii uu ka carari doono, hooyadii macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday, 2 sanan oo dhiiggeeda jaqayo, dhabarkeeda ku xaareeya, ku kaadinayay buu ka cararayaa maalinka. Wa abiihi aabbihii uu ku faanayo, ku abtirsanayo ka cararayaa. Wa saaxibatihi ay gogoshay guriga wadaageen uu ka cararayaa. Wa baniihi wiilashiisii uu ku faanayey ayuu ka cararayaa. Maxaa keenay? Likulli imri'in waxaa u sugan ruux kastaaye oo minhum ka mida dadku insaankii, yowmaidin maalintaasi waxaa u sugan sha'nun arrin yughniihi deeqdo, ku filnaato oo wax kale oo dhan ka mashquulisaay ayaa u sugnaatay. Wujuuhun yowmaidin, dadka laba qaybood ay marka meesha ku noqon doonaan. Qaybi waa qayb farxayso adduunyadani wanaag ka soo shaqaysatayoo maalinkaas farax ku noolaanaysa weeye. Qaybta kalena waa qaybtii shaytaan ka amar qaadatay oo maalinkaas dulli iyo dacdarro ku sugnaanaysa wey. Qaybta kuwa wanaagsana la soo hormariyey, wujuuhun wajiyaal Wejiga waxaa loo jeedaa dad wey, dad ayaa yowmaidin maalinkaas wejiyadooda ay yihiin musfiratun kuwa nuuraayo. Min alisfiraar waan soo marnay, wasubxi idaa asfara soo marnay, soo maa? Nacam, wejiyahooda ay iftiimayaan, way nuurayaan. Daaxikatun ay yihiin dadkaas ama wejiyadaasi kuwa qoslaayo, mustabshiratun bishaaraysanayo, farxaayo. Wa wujuuhun wajiyaal kalena yowmaidin maalintaasi habaratun habaas ayaa calayha dul saaran. Habaas caadi ma aha, doorsoonaan way, madow ayaa dul saaran, qab wey. Tarhaquhaa waxaa harayni qataratun dulli iyo dacdarro ayaa haraysa. Ulaa'ika kuwa dambe hum iyaga ah alkafaratu, nacam, kufaarta, alfajaratu faajiriinta oo caasiyaalka ah. Nacam, suuratu Cabasa inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Takwiir. Suuratu Takwiir waa suuraddii 81aad, 29 aayadood ay ka kooban tahay. Ayadana waa suura makiya, suuradihii badnaa oo hijre horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cutilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waida alsuxufu nushirat, waida alsamaa'u kushitat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uzlifat, calimat nafsun maa axdarat. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Allah arraxmaani naxariis guuda naxariisto, arraxmaani mid gaarana naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaan ku bilownay oo kaashanay. Nacam, qaala tacaala: idaa marka ashamsu qoraxdu kuwirat la duubo ama la mugdiyeeyo, wa idaa marka annujuumu xidiguhu inkadarad daataan, wa idaa marka aljibaalu buuruhu suyirat la socodsiiyo, wa idaa marka alcishaaru uurayda cutilat la laayaco laga tego, wa idaa marka alwuxuushu duurjoogta xushirat la kulmiyo, wa idaa marka albixaaru baduhu sujirat la huriyo la shido, wa idaa marka annufuusu nafyaalkuna zuwijat la lamaaniyo, wa idaa marka almaw'uudatu nolol lagu duugadii su'ilat la weydiiyo, biayi danbin dembigeebaa sababtii qutilat loo dilay la weydiiyo, wa idaa marka assuxufu waraaqihii faylashii camalka ku qornaa nushirat ahoo la fidiyo, wa idaa marka assamaa'u samadiina kushitat la xayuubiyo gebigeedaba la fiiqo, wa idaa marka aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la huriyo, wa idaa marka aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo, ehelkeedii loo soo dhoweeyo, calimat marka ayay ogaani nafsun nafsi waxay ogaani maalintaas maa axdarat waxay keentay, waxay la timid oo goobta aakhira ay la timid oo wanaag iyo xumo ah marka ayay kala ogaani. Inta ka sokaysaay waxaan dabaalanaynay oo xumo ahaa wax war ahoon ka haynaya ma leh. Wixii wanaag ahoo aan samaynay waxay noo yihiin in nagala aqbalay in kale war kama hayno, laakiin xaqiiqadooda goormaa la arkayaa waxtarkooda iyo wax dhibaalkooda? Maalinta ayada ah. Suuradda gebigeedaba waxay ka sheekaynaysaa waa qiyaamo in yar mooye. Nacam, qiyaamada waxay dhaci markii intaanu arrimood ay dhacaan.
Qorraxdii markii la duubo, takwiirka waa sida cimaamada madaxa looga wareejiyo. Waxaa kaloo lagu fasiray markii nal iftiinka laga qaado la mugdiyeeyo, isma diidayaan. Inta mugdiga nalka laga qaado, iftiinka laga qaado, ayadii iyo dayaxiiba laisku duubaya sidii cimaamadda loo duubo oo kale ama maryaha loo duubo oo kale. Marka xidiguhu inkadarat ay daataan, ilaa cirkiiba haddii la fufujiyo la jejebiyo xaggay joogayaan? Ilaa haddii saqafkan la jeriyo waxaana laampe oo nalal oo ku xiran maxay samaynayaan? Waa soo daadanayaan. Idan xidigahan markay saa u soo daataan, buurahuna hadda waxa weeye rawaasi masaamiir weeye, dhulkani dhaqaaqa looga reebay, ma dhaqaaqayaan. Laakiin maalintaas suyirat waa la wada rujin oo waa la socodsiinaya. Inta la socodsiiyo, socodsiin degdeg la socodsiiyo, speed badan. Waa sida suuratu Namal aakhirkeeda lagu sheegay, watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru, sidii daruuraha oo kale ku mari u soconi. Idan markii buuraha la socodsiiyo, alcishaaru laba si ay culammadu u fasireen, min alcushri baa horta laga keenay cishaarka. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye geela xaalan, hasha xaalan oo rimigeeda 10 bilood uu joogo. Geel meeqa bilood ku dhalaa? 12 soo maaha? Hasha markii ay 10 bilood dhammayso, dhalmadeedii ayaa markaasi la dhuganaya, loo hanqaltaagaya, candhakeenay bilaabay. Marka cishaar waa hal geela xaalan, waxyaalaha geela looga jecel yahay wey. Markii hasha xaalan dan looga dhaco laga tago, geela kale xaggee buu joogaa? Dhibkase ninka geel jiraha ah hasha qiimaha la dhaafiyey, dhib intee la eg wey. Tafsiirka labaadna waxa weeye addoolada ama haleelada geela si aad u garanaysid. Nacam, waxyaalaha geela looga jecel yahay ka mid tahay, soo maaha? Idan ama ha noqoto addoolada dhalmadeeda dhowdahay ama tan mehee dhalitaan dhow laga sugaayo xaalan ha noqotee, markii laga tago way cishaar, damba looga dhaco laysaga tago, laga cararo. Nacam. Waida alwuxuushu xushirat, waa markii duurjoogta xoolahoo dhan wey, ama ugaar duurjoog ha noqdeeno ama kuwaan dhaqanayn ha noqdeeno, liisu keeno oo laysu qisaaso. Markii loo kala qisaaso kabacdi ayaa marka ciidda ku darmaa la leeyahay. Mas-uuliyad kaloo iyaga saaran ma laha oo laga xisaabinayo. Idan markii la kulmiyo liliqtisaasi fiimaa baynaha loo kulmiyo. Waida albixaaru sujirat, badahan oo dhan markii laysku furo oo biyahoodii batrool loo bedelo oo la huriyo la shido. Nacam. Waida annufuusu zuwijat, markii nufuusta nafyaha markii la lamaano, nafta markii la lamaano, laba tafsiira ayayna soo geli karaysa. Mid waxaa weeye naftii iyo jirkeedii markii laisu geeyo. Qofka markuu dhinto isaga naftii iyo jirki waa kala maqan yihiin. Jirkii markaas ciidda ku diro, ciidda ku darmay wey. Naftana haddii ay tahay naf wanaagsan jannaa jiraysa, haddii naf xun tahayna cadaabay jiraysaa. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka faaleeyo yidhi qabrigan imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Laakiin maalintaasi maxaa la yeeli? Waa laysu keenaya, waa laysku lamaanaya. Tafsiirka kalena waxaa weeye nafyaha sida ay isku camal ahaayeena laisugu daraya. Intii wanaagsanayd waa la israacin, intii xumeydna waa la israacinaya, oo intii xumeedna waa la isku lamaanay, intii wanaagsaneedna waa la isku lamaanay. Markii nafyaha sidaa loo lamaano, nacam, waa marka caruurtii xaqdarrada lagu dili jiray sidii jaahiliyada oo kale nolosha ku duugi jireen, ilaa maanta waa jirtaaba. Meeqaa uuraa la soo ridaya, meeqaa ilmaha la soo ridi.
Nacam, kuwii nolosha lagu duugi jiray waa maalinta la weydiin doono, la dhihi doono dembiga ladiin dilay muxuu ahaa. Sababta ayaga loo weydiinayo kuwii yeelay kuwii yeelaya lagu xanuujinaya, lagu cabsiinaya. Waa maalinta kutubtii malaa'igta ay addoommada ka qortay la soo fidin doono. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban la dhihi doono. Nacam, kitaaban naqra'ahu manshuuran meel kale ahayd. Maalinkii lasoo fidin doono way lasoo saari doono. Marka samadan dusheenahoo annaga hadda daboolka noo ah gebigeedaba meesha laga xayuubin doono sida xaashadii oo kale ay meeshaba cidla noqon doonto. Waa maalinta jaxiimo la hurin doono, la shidi doono. Maalinta jannada ehelkeeda loo soo dhoweyn doono. Maalinta ayay naf waliba ogaani waxa ay soo shaqaysay adduunyo kala timid oo ay goobta lasoo xaadirtay. Maalinta ayay dhab u ogaan doontaa. Waan ku noqday idaa marka ashamsu qoraxdu kuwirat la duubo, wa idaa annujuumu xidiguha inkadarat ay daataan, wa idaa marka aljibaalu buuraha suyirat la socodsiiyo la kaxeeyo, wa idaa marka alcishaaru uurayda geela xaalan ama addooladiisu cutilat laga dandhaco la laayaco laga tago, wa idaa marka alwuxuushu ugaartu ama duurjoogtu xushirat ohoo la kulmiyo laisu geeyo loo kala xanqaado, wa idaa marka albixaaru badihii sujirat la shido gebigoodaba la huriyo, fujiratna waa noo imaan doontaa. Meeshan culamo qaar waxay ku fasireen sujirat laysku furo, laakiin sujirat min atasjiir hurin way, biyihii oo dhanaa batrool loo rogayaa oo la shidayaa. Wa idaa marka annufuusu nafyaalkuna zuwijat la lamaano oo naftii jirkeeda laysku lamaano ama nafyahu siday camalkoodu ahaa laisugu lamaano. Wa idaa marka almaw'uudatu caruurtii nolosha lagu duugayey su'ilat la weydiiyo biayi dambin sababta dembigeebaa qutilat loo dilay, maxaa dembi hoy gashay. Wa idaa marka assuxufu buugaagtii faylashii nushirat la faafiyo la fidiyo, mid weliba kiisa loo fidiyo la hordhigo. Wa idaa assamaa'u marka samadii kushitat la xayuubiyo la fiiqo. Wa idaa marka aljaxiimu naartina sucirat la huriyo. Wa idaa aljannatu jannadiina marka uslifat la soo dhoweeyo, reer jannaadkii loo soo dhoweeyo, ayay calimad ogaanaysaa nafsun naf waliba maa wixii axdarat ay keentay oo goobta ay la timid oo min camalin ah ayay ogaani. Falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnas walleyli idaa cascasa waasubxi idaa tanafas inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wama huwa cala alghaybi bidaniin wama huwa biqowli shaytaani rajiim. Falaa uqsimu waxaan ku dhaartay bilkhunnasi xidigaha noqnoqdo ama gambado ayaan ku dhaartay ee ah aljawaari kuwa socdo, alkunnasi oo qarsoon qarsoomo oo godadkooda ku qarsoomo ayaan ku dhaartay. Walleyli habeenka ayaan ku dhaartay idaa marka cascasa uu yimaado ama uu tago jeedsado laba wajiilay wa. Wasubxi subaxa ayaan ku dhaartay idaa tanafasa markuu soo iftiimo. Ee innahu isaga qur'aanku laqowlu rasuulin rasuul hadalkii weeye akhrintii, rasuulkaasoo kariimin ahoo sharaf leh, dii quwatin xoog badane ah, cinda dilcarshi ay makiinin maxawe meeqaanla ah ama darajaale ku ah cinda dilcarshi Allaha carshiga leh agtiisa sharaf ku leh weeye. Mutaacin, mid loo hoggaansan yahay ku ah, thamma halkaas, amiinin, haddana aamin ku ah hawsha loo xil saaro waxyiga geyntiisa ah. Ee wamaa saaxibukum, saaxiibkiinnu ninkiinnu Muxameda, bimajnuunin, nin waalan ma ahin. Walaqad waxaa dhaba ra'aa inuu ku arkay hu Jibriil inuu ku arkay bilufuqi, dhinacii ama jahadii buu ku arkay, almubiini, iftimayso caddayd ayuu ku arkay. Wamaa huwa, ma ahin isagu, bidaniinin, bakhaylku ma ahin, cala alghaybi, ghaybka sheegistiisu bakiilku ma ahin. Da haddii la akhriyana bimuttahamin, mid lagu tuhmaayo ma ahin wey. Wamaa huwa, ma ahin qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma ahin, rajiimin ahoo malcuun ah, shaytaan la dayriye xag alla laga dayro ka ah hadalkii ma ahin. Ee fa ayna, xaggee baad tadhabuuna aadaysaan? War caqligiina xaggee baad la aadeen? In huwa, ay maa huwa, ma ahin qur'aanku, ilaa dikrun, waana waxaanan ahayn, lilcaalamiina, dunida uma ahin. Liman ruuxii shaaa doono oo minkum idinka mid ah an yastaqiima, inuu toosnaado, qur'aanka wuxuu yahay waano. Wamaa tashaa'uuna, ma dooni kartaan toosnaanshuhu, ilaa an yashaaa Allah, rabbi inuu doono mooye. Rabbulcaalamiina, dunidan khaaliqeeda inuu idin garto idinla doono mooye, kartigtiina kuma doonan karaysaan. Nacam, waxaan ku dhaartay xidiguhu. Khunnas, alkhannaas waa noqnoqde, fii suurati annaas oo qur'aanka uga dambaysa, min shari alwaswaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati, alladii alkhannaas alladii yuwaswisu, alkhannaas waa noqnoqosho badane, madaxuu soo dhiibtaa qofku markuu waswaasiyo, qofka alla xuso haddana wuu laabtaa, wuu gabbadaa. Idan xidigaha waa gabbasho badan yihiinoo waxa weeye marna waa la arkaa intii habeenkii, maalintiina qoraxdaa qarisaa, waa gambadaan wey. Marka xidigaha gambashada badan, noqnoqoshada waxa weeye mar ay soo baxayaan oo habeenkii ah iyo mar ay gambanayaan maalintii oo qoraxda iftiinkeeda uu qarinayo. Aljawaari haddana socda wey, xataa maalintii way socdaan, annagaan arkaynin mooye, sida habeenkii u socdaan inta uga dhacaana maalintiina u socdaan. Alkunnasi, dhuunta way qarsoon oo godadahooda ku dhuunta. Waxaan ku dhaartay habeenka idaa cascasa. Cascasa aqbalana waa noqda, adbarana waa noqda, imaansho iyo jeedsi labadaba waa ku fasirmi karaya, laba wajiiley wey. Subaxaan ku dhaartay wey, waa ah goorma? Markuu soo iftiimo. Markuu soo iftiimo waxaa la mid yahay nafla neefsaday oo kale, sida naflaha neefta u soo saaro ayuu subaxana iftiinka u soo bixiyaa. Inta ayaan ku dhaartaye, qur'aankani waa akhrin rasuul sharaf leh, Jibriilaa loo jeedaa uu akhriyey weeye, rasuulkaasoo dii quwatin aw xoog badana ah, rasuulkaasoo makiinan ku leh way darajo sara cinda dilcarshi, Allah agtiisa ku leh. Waa kaas akhrintiisa ee ma ahayn hadal shaydaan. Saaxiibkiin Muxamed ah ma waalna, qur'aankan iyo waxyigu idiin sheegay kuma waalna. Hadalkan qur'aankan hadal shaydaan maaha, saaxiibkiina ma waalna. Inta kale gadaal ha noo marto. Kusoo dul orod. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay wey. Inta badan laada waxaa dhahanay zaa'idaan ka dhignay oo fa uqsimu adoo yiray la mid tahaan dhehen. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaarani, bilkhunnasi ay binnujuumi, xidigahan ku dhaarani wey. Alkhunnasi, gambada oo noqnoqda ama qarsooma biriq leeyahay ayaan ku dhaartay. Aljawaari ee ah kuwa socdo, alkunnasi dhuunto oo godadahooda ku dhuunto. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa marka cascasa uu yimaado soo galo, ama idaa cascasa markuu baxo oo tago jeedsado. Wasubxi, waaga ayaan ku dhaartay, Idaa marka asfara uu soo ifo ama soo iftiimo ayaan ku dhaartay. Innahu isaga Qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul akhrintii weeye. Qur'aanka waa kalaamullah. Jibriil waa loo soo dhiibay, waa akhriyey, akhrintiisa wey. Rasuulka Maxameda waa loo keenay, waa akhriyey, akhrintiisa wey. Intaba Qur'aanka waad ku dhex arki. Idan laqowlu rasuulin ay akhrin rasuul weeye, rasuulkaasoo kariimin ahoo sharaf leh, rasuulkaasoo dii quwatin xoog badana ah, xoog leh, makiinin ah, mid makaano iyo sharaf ku leh, cinda dilcarshi, Rabbiga carshiga leh agtiisa waa mid sharaf ku leh, mutaacin haddana ah mid halkaas laga ateecsan yahay, mutaacin loo hoggaansan yahay. Thamma halkaa malaa'igta dhexdeeda, malaa'igta dhexdeeda madaxuu ka yahay, waa looga hoggaansan yahay. Amiinin haddana aamin ku ah xilkiisa, waxyiga siigeyntiisa iyo soo qaadidiisu aamin ku ah wey. Intaas Jibriil ammaantiisii baa looga baxay. Wamaa saaxibukum, difaaci rasuulka loo yimid, ninkiinan Muxamed oo idinka dhashay ma ahin bimajnuunin, mid waalan ma ahin sidaad ku sheegteen mushrikiin, nin waalan ma ahin. Walaqad waxaa dhaba ra'aa inuu ku arkay hu Jibriil, waa Jibriil baan arkay bay iyaga waali ugu xukumeen. Allana wuxuu u qiray, wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba ra'aahu, damiirka hu wuxuu u noqonayaa Jibriil, wuxuu ku arkay bilufuqi dhinacii almubiini iftiimayay, qoraxda ka soo baxaysay oo Maka le, magaalada Maka way meeshii uu ku arkay. Waa markii qaaro Xiraa uu ka soo noqday oo uu arkay Jibriil oo suuraddii Allaha ku abuuray oo 600 oo baalood leh uu arkay weeye. Idan markaas dhanka uga yimid dhankii qoraxda ka soo baxaysa ahayd, goor subaxa oo qoraxda soo baxaysa ahayd. Marka rasuulkaa ka dalbaday inuu arko Jibriil suuradiisi inuu ku arko. Marka meeluu ku ballamiyey, meeshii markuu u yimid Jibriil, marka in yar in yar su u baxay u baxay, jihadii oo dhan uu ka qariyey. Idan halkaasuu ku arkay way bilufuqi dhinacii ama jihadii almubiini caddaydu iftiimaysay qoraxda ka soo baxaysay ayuu ku arkay oo Maka wey. Wamaa huwa ma ahayn isagu Muxamed bidaniinin iyo bidaniinin, laba qiraawo. Daad haddii la akhriyo min addanni bay ka timid, daad haddii la akhriyana min addanni ayay ka timid. Addannu huwa albukhlu. Da haddii la akhriyana waa dano, danna way, mala way, waadba garani. Idan haddii aad da akhrisid waxay noqon wamaa huwa ma ahayn isagu bidaniinin mid lagu tuhunsan yahay ma ahayn cala alghaybi, waxyiga loo keenay mid lagu tuhunsan yahay ma aha inuu ku xadgudbo ama uu qariyo, mid lagu tuhunsan yahay ma aha. Haddii aad daad akhrisana bidaniinin mid ku bakhiilayo reebanayo ma ahin, waa sheegayo ma ahin bidaniinin kii lagu tuhmayo ma ahin, ma ahin bibakhiilin kii ku bakhiilayo reebanay ma ahin. Waa cala alghaybi waxyiga sheegidiisu. Nacam. Wamaa huwa biqowli shaytaanin rajiim. Qur'aanka difaaciisa haddana loo noqday, ma ahayn weeye Qur'aanku saad ku tilmaanteen shaytaan hadalkiisa ma ahin, shaytaankii malcuunka ahaa oo deeqda Alla laga, naxariista Alla laga dayriyey hadalkiisa ma ahin. Ee fa ayna xaggee baad tadhabuuna aadaysaan, xaggee baad aadaysaan oo caqligiinnii iyo cilmigiinnii la aadaysaan? In huwa ay maa huwa ma ahin Qur'aanku ilaa waxaanan ka ahayn dikrun waano waxaan ahayn lilcaalamiina, dunidan gebigeeda uma aha. Gebigeeda muxuu yahay? Waanu u yahay. Haddana ka bedel lilcaalamiina, wuxuu waana u yahay liman shaaa minkum, ruuxii nii doonayo an yastaqiima inuu toosnaado ayuu waana u yahay. Wamaa tashaa'uuna ma dooni kartaan way inaad toostaan, alistiqaama ma awoodaan, ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiina inuu doono mooye idinkama dooni kartaanoo ma awoodaan wey Allah inuu idin waafajiya mooye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.